Bismillaah, asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan cambo. Saa ujeediin, waxaan jarjaranayaa cambo. Hal jeex aa isticmaalayaa. Cambaha aa isticmaalayana zaaid uu u bisil yahay. Cambaha sameysanayna maanta waxaa la dhahaa mango lassi. Waa mid kamid ah noocyada cambaha loo sameeyo. Waxaa marka muhiim ah mar walbo inaad isticmaashid cambo oo yacni zaaid u bisil, macaankaasaa laga rabaa. Marka cambaha halkaas jeexa isticmaaleynaa, waa u aragtiin saa kusoo jarjaranay. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa yogurtka sokorta leh, with sugar ah ku qoran, asagoo plain ah oo sokor lahayn oo dhanaan dhanaan xoogaa ahna waa uu jiraa. Yogurtkan marka qiyaas waxaa ka qaadanaynaa 3 qaado. Qaadada weyn aa isticmaaleynaa, waa aragtiin, ee cuntada 3 qaado ayaa ka isticmaaleynaa labadooda. Marka yogurtkii iyo cambihii ayaa waxaa kusoo shubanaynaa qalaado. Xoogaa qalaadada cambaha ku jiro laba koobaa sameynayay oo maxaa la dhahaa cambe ah. Hal koobaa hore usoo samaystay, koobka kale idin duubaya. Marka markaan sameynayo waxaa kusoo darsanaynaa 2 qaado iyo qaado aanan zaa'id u buuxin oo sokor ah, macnaha 3 qaado ku dhawaad camal. Waxaan sameynaynaa marka waxaa kusoo darsanaynaa ama aan ku shiidanaynaa waa caano. Waa aragtiin, koobka shaaxa haafkiisa oo caano ah ayaa kusoo darsanaynaa. Intaas isku shiidanaynaa. Caanahaygana aniga way qabow yihiin, mar walbana yacni baraf ma ku darsado, waayo aragteen, caano qabow waaye, wuu shiidmayaa. Waa taqaaniin si loo shiido cambaha. Marka markuu noo shiidma arkeynaa, asxaabi. Waa aragnaa, cambihii waa soo shiidanay. Koobkii aan ku shubi lahayn ayaan soo diyaarsanay. Koobka intaanan cambaha ku shubin ka hor waxaan ku shubayaa ama aan ku ridayaa cinab ama canab, qofba suu u yaqaano, lix xabo camal. Kadib cambihii ayaan kusoo shubaa. Waa ujeedin suu cambaha u fadhiyo, ma buuxinayo. Marka cinabkii hadda aan ku ridayo koobka waa aragtiin, cinab Soomaali iyo cinab dibadeed labantaba way jiraan. Cinab Soomaaliga ani isticmaalayaa, qolfaha iska reebaa, kaliya waxaa isticmaalayaa madmadowga ama kuuskuuska. Isagoo cagaara waa jiraa, isagoo guduud ah oo yacni beerbeer ah camalna waa jiraa. Soo marka aniga qaybta oo madmadowga ah ka isticmaalaya. Waa aragtiin, qolfihiina waa iska reebay. Dhigta qaybta hoose ee koobka shaaxa ayaa caano ayaan ku darsanayaa iyo sidoo kale sokor 2 qaado. Intaasaa isku soo shiidanayaa iyadana. Waa soo shiidanaa, asxaabey. Intii ka dhinneed cambaha, yacni koobka intii ka banaaneed, ayaa waxaan kusoo shubanayaa cinabkii. Cinabka markii la shiido qaabkaas uu u ekaanayaa, basali basali maa la pink pink camal oo u ekaanayaa. Qaybta inta ka dhinneed koobka kusoo buuxsanay. Xoogaa qolfo qolfuu leeyahay, qolfo qolfahaas iska miir ama shaandho iskaga miir, xoogaa miire ama shabaq waxaa dhahan isaga miir. Qaabka usoo diyaarsanay waa aragtiin. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ka hesheen, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.